Salaamullaahi saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena. Rabweyne hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa 10-ka daqiiqo aan ku jirna barnaamijka inooga hadlo dhacdo fool xun oo ka dhacday magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Wiil Soomaaliyeed, sida la sheegay ka yimaaday dalka Mareykanka ah, ayaa magaalada Gaaris lagu dilay. Yaa dilay? Maxaase loo dilay? Waa qaada dhigi doonaa. Waxaan kaa codsanaya intaa xogtaasoo dhamaystiran aan kula wadaagin daawada. Haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun is markaan igu xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar aan soo dhaweeyo muuqaal uu leeyahay wiilkan oo reer Gaaris ah, dhacdadaasna ka hadlayo.
Niyahow, arrintan muruga waa dhaaftay. Wiil dhallinyaro ah oo qurbaha ka yimi oo waddankan inuu ku nasto u imaaday, magaalada Gaarisa saakay lagu dilay. Wiilkaa waxaa dishay tuuga kasoo baxda Waaberi ward. Wiilkaa waxaa lagu dilay telefoonkiisaa lagu dilay. iPhone 17 mu aha, 16 mu aha, wax noocaasaa lagu dilay. Telefoonkaa la rabay in laga xoogo, telefoonkaada fur ayaa la dhahay, kadibna telefoonkii isku dheji. Tuuri ayay ilaa halkaa ay ka geliyeen meeshan bowdada korkeeda wiilkii. Kadibna isbitaal ayaa loola cararay, sidii ayuu ku dhintay. Arrintan aad bay ugu soo noqotay magaalada Gaarisa ayaamaha la soo dhaafay. Tuuri ma ogiya, wax kale ma maqlo. Arrimahan in badan waan ka hadalnay. Area MP meesha shaqo ka haynin, area MCA shaqo ka haynin, dowlad ayaa shaqo ka haynin. Shacabka waa inay isku damqadaan, waayo meeshan boolis way leedahay, MP aa leedihiin, waxaa leedihiin MCA. Still Waaberi unbaa laleeyahay. Waxaana ka dhacay Waaberi. Nin macalina maalin hore lagu dilo Waaberi, I think 2 bilood kama soo wareegin. Maantana wiil dhalinyaraa lagu dilay. Maalin kasta nolol yar oo ma artay waddankan wax u qaban laheeda meesha lagu dilaya. Soo ceeb ma ahan arrintanu? Arrin aada iyo aada looga xumaado weeye. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Caawana arrintan umaan ka hadlayna.
Okay, wiilkan wuxuu ka hadlayaa magaalada Gaarisa in lagu dilay wiil Soomaaliyeed oo dhalinyar ah. Wiilkaasi sida la sheegay waxaa dileen baa la dhahay tuugo. Gaariso waa magaalo weyn, islamarkaana caasimad ah, waxayna ka mid tahay xaq markii loo eego dhanka horumarka magaalooyinka Kenya magaalada ugu saameynta badan baa dhihi karaa ay ka mid tahay dhanka kobaca markay noqoto. Saasoo ay tahay, tacadiga la xiriira isdilka aada ayuu runtii ugu soo badanayaa. Waxaa marar badan arkay dhacdooyin la xiriira dil, kuwaasoo ku saabsan in la isku dagaala boos, micnaha dhulka la gato. Nin baa dhul gadanaya, dhulkii qof ka gatay isla beri kii lahaa ee wax gatay ba haddana sii gadanaya. Isagoo u gato, lacag u qaato, qof kale ka gatay ayuu haddana mar kale gadanaya. Haddana waxaa kusoo badanaya tuugadii. So marka magaalada Garis waxaa kasoo baxaa siyaasiyiin islamarkaana tiro badan ee wuxuu kasoo baxa xaafad hebel iyo xaafad hebel baa dadka lagu dhibaateeya. Waxaa muhiim ma ahan. Dhammaan siyaasiyiinta magaalada Gaaris laga soo doortay iyo nawaaxigeeda waxaan leeyahay, waa inaa iska qabataan. Ilen Gaarisa waa ismaamul, soo maahan? Waa magaalo caasimad ah, sharci baa ka jira, amni iyo kala dambeyn baa ka jira. Dadka marka ficil geysanaya, haddii qof lagu dilo xaafad ka mid a xaafadaha, ma waxaa la dhihi xaafadahaas qof baa u xil saaran? Miyaa MCA lala aadayaa? Ma ahan. Taasi wax ceeba, waa very shame. Waxaan rabnaa marka wiilkan laqmaday ee dhintay ee xadgudubka lagu sameeyey ee waxa waay nimanka qaadariiqiinta intay waddo istaageen dileen, waa in gacanta lagu soo dhigaa. Waa in dhibka ay geysteen mid lamid ah waa in loo geystaa. Hal la ogaada, qofkii qof dilaa si kastoo isku qariyo wuu soo baxaya un. There's no one time, ma jirto mar aa isqarin karto. Soo marka Ilaahay subxana wa tacala la kaashada. Qoyskii wiilkaasi ka geeriyooday waxay u baahan yihiin cadaalad bay u baahan yihiin. Nimankii waxaa geystayna in lasoo qabto. Beri markii lasoo qabtanaya dhihin isku reer ba ahayn, waxa yaa loo fiirin. Ilan qofka maanta ficilka dilka geysta haddii la fasaxo, beri dilka lu geysanaya, soo maahan? Haddaa maanta ninka yihahda ninkaas isku reer ahaayeen iyo siyaasiyel bay waxyaalahaas, siyaasiyel bay isku reer yihiin, Soomaaliya ayaa ku burburtay. Waxa maanta Soomaaliya dhafoorka u yeelay waxa waaye qof baa la dili, cadaalad darri baa lagu sameyni. Maxaa dhacaya marka qofkii dilaaga markii la socto? Waxaa la dhihi, ah, ninkan lama diliyo, isku reer bay yihiinoo Hebel baa hadda ka hor oo qabiilkooda baa wiil noocaasa dilo, iskana isku reer ay yihiin, waxyaala noocaas iyo arrinta qabiil baa lagu xalini. Ha shaqeyso cadaaladda, ha shaqeyso. Nimankan siyaasiyiinta ah ee gobolka Gaarisa, magaalada Gaaris kasoo jeedaan, ee goob ahaan gobolka North Eastern kasoo jeedaan, ee markasta ka hadlaan siyaasadda Soomaaliya, tiinii baa wax ka qaban la'santihiin walaalayaalow. Tiin liisoo doortay ayaa wax ka qaban la'santihiin. Nin magaaladiis ay goonayso, magaaladiis tuuga ay dhex marayso, dadka ay leynayaan oo gabdhihii la kufsanayo, wadooyinka la burburinayo. Hadda maalin dhexdaas dhacda foolxun baa ka dhacday oo nin askari baa wiil dilay. Dhalinyartii qaarkood waxay sameeyeen wadooyinkii baa la gubayey. Yaa iskale wadooyinkaa la gubayo? Wadada maanta gubayso wadada aabbaha oo waayeela beri mari lahaa, ma ku fikirtaa iyada ah? Haye, nin micnaha muruqmaal ah oo Kenyaan ah oo waddanka u dhashay oo adiga kula xaquuq ah, laga yaabo in magaalada Gaaris u dhashay, baa intaa u tagtay baa xoolihiis ka qaadanaysaa, dukaankiisa baa buugaysaa. So marka dadkii waxaa kusoo dhex dhuumanaya dad tuga ah. Dadkaa tugada marka kusoo dhex dhuumitaankii kusoo dhex dhuumanaya dadkaasi maxay sababtay? In micnaha wadooyinkii marinkii muhiimkaa sida inta udhexeysa Gaaris Nairobi in la xirtay, in micnaha dad fara badan loo dilay. Yaa sababteeda iskale? Tuugadan baa sababteeda iskale, dadka leynaysa, iska xasuuqayso. So marka waxaan idin leeyahay, tuugada ha la iska qabto. Hodhowti maanta waalidow, markii wiilkaada lasoo qabto, lagu soo qabto in micnaha tuug u ahaa ama dil u geystay, baa af kala qaadi, ma ogeyn baa leedahay. Hase ahaatee laakiin ma garanaysid wiilkaada halkuu maray, halkuu aaday, wuxuu qabanay ma garanaysid. Haddii aragtaan nin maalinta dhan jiifo, markay dadka shaqaysanayaan habeenkii baxo, qofkaasi muxuu qabanayaa? Qofkaasi muxuu qabanaya? Ilaan Ilaahay subxana wuxuu dhahay habeenkii seexda, maalinta shaqaysta, soo ma ahayn? So marka waxaa la rabaa in waalidka ama waajib xitaa ka saaran yahay ilmihiisa meeshuu aaday waa inuu garanayo. Reer Gaarisa waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca. Si gaara siyaasiyiinta Soomaaliyeed, laamaha amniga dhammaantood waxaan leeyahay, gabar Gaaris ka howlgalaan dhammaantii shaqadani lii igmaday waa howlgabteen. Anigu ma dhahay xaafad hebel iyo ward hebel, ma dhahay, ereygaa ma isticmaalay. Dhammaan si guud waxaan ola hadlayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gaarisa iyo guud ahaan North Easternba. Maanta tuugadan Gaaris dad ku leynas dii la qaban waayo, beri Wajeer bay tegi doonaan. Haddii Wajeer laga qaban waayena, Mandheera bay tegi doonaan. So marka dambena gaankiisa noqon doonaan. Hadda maxaa maqlayo magaalada Gaarisa? Aan arkay TikTok muuqaal la soo gelinayay, dhalinyarta waxaa la bunaha ciyaaraan tooriye iyo micnaha baangadi waxaas wataan baa la dhahaa oo isku ilaaliyaan. Haye, waa magaalada dhanneed amniga ka jira wey waxaasaa maanta loo sameynayo. So marka magaalo Kenya ku taalo oo noocaasa ma jirto markii xaqan runta ka hadalno. So magaaladeena adkaysta, amnigeeda adkaysta, dadkana ciribtira oo ku dadaala saa ciribtiri lahaydeen. Muuqaalka saaxiib yaal aad buu ila dheeraad, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xii kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masreeyaa waxaan idinka tegiyaa sidaa iyo amaana Allah.